Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda dowladda Puntland baa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay labadii dhalinyarada ahaa ayagoo isdab saaraya baraha bulshada soo geliyey, kuwaas oo waxa weye magaalada Boosaaso kasoo qabteen ciidamada.
Waa ragga wax iska raadsada akhlaaqda noocaasa ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ninka iska raacayo ayadoo xog aan laga hayn haliso badan ayaa ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxibtida qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayaha, muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka hore xasaasi ah, qodobkaasi oo ma taqaannaa adaxtaa theaterka kusoo aragteen. Qodobka hore waa arrinta ku saabsan raggii qoomuluudka ahaa ee Puntland dilka ku xukunta xagga ka baxeen. Qodobka dambena waa qodob muujinayo gabdhaha ka daba carara khudbasirada iyo dhibaatada ay leedahay, kadib markii hooyo Soomaaliyeed ee nolol iyo geeri ku laadahay gabar ah gabadheeda oo muddo dhowr sano ka hor ah nin khudbasire ku raacday. Nolol geeri laguma hayo, mararka qaarna waxaa loo soo sheegay geerideeda, laakiin ma hubto. Qodobka hore, sanadkan bilowgiisii maxkamad ku taala Boosaaso waxay dil ku xukuntay markii ugu horeysay rag qoomuluud ah gudaha Soomaaliya. Weligeed qof qoomuluudnimo lagu qabtay ma lagu xukumin dil toogasho ah. Haddaba Puntland waa lagu ammaanay markaasi, waxaa la leeyahay qoomuluuda tooga rabtaa, Xamar laguma dilin iyo gobolada kale Soomaaliya, Puntland u horeysa, waa lagu ammaanay. Raggii waxaa leeyahay hadda waa lasii day rabaa. Raggii aad ogeedeen Telegramka la wareejinayo fiidiyaashooda, xataa qofka arko arkay, qofka aan arkinna meelo ka maqlay koley. Raggaasi waxay sameeyeen ficil live ah, ayagoo videos ka duuba, ayagoo tumanayo oo ficilkaas qoomuluudnimada sameynayo. Kii ka duubayana 5 sano lagu xukumay, labadii sameynaysana dil toogashaa lagu xukumay. Haddaba raggii wadahadal dheer kadib, adigo mogta Soomaaliya waxa qasaba odayaale, odayaala imaadeen, waxaa la ma wiilashaan ama waxaa loo dilaa hee ayagoo dhiig daadin, ma qoomuluudnimaa loo dilayaa? Ha, raggii waa ugu dambeyn wadahadal odayaal ay sameeyeen, xabsiga ayaa laga sii deynayaa. Tan waxay khiyaano ku tahay, burburna ku tahay shacabka Puntland, waxa degan Puntland oo dhan. Roob la-aanta iyo waxyaabahaas waxa ugu wacan raggaan oo kale lasii deynayaa. War raggaan waa qoomuluud, ficilka waa lagu hayaa, fideogooda Telegramka la wareejinaya, iyadoo taa ma taqaannaa la leeyahay saliid iyo waxyaabahaas lagu foodeynayo, waa arkayseen. Raggaan hala dilo, dil maahane wax kale ma mudna. Hadda haddii la sii daayo, ma waxay kula tahay ficilkii ay sameynayaan inay joojinayaan? Ma joojinayaan, way sii sameynayaan le. Ani maalinta dilka ku xukuntay Puntland waa ku farxay, waxaa dhahay maasha Allah, Puntland tallaabay qaaday, qoomuluud dambe Soomaaliya lagama arkaayo. Ilaan ragga waxaa loo dili waaye waa la sii day rabay. Waxaa kasoo wareegatay 3 bilood mise 2 bilood kasoo wareegatay kiiskooda. Waa la dugduugay, odayaala dowladda u tagay, waxaa la leeyahay ma wiilasheena ama waxaa loo dilayaa qoomuluud waaye, wiilasheena dembi ma geysan, qof maysan dilin, hala sii daayo. Xitaa xabsi dhaqan cilmi lagu xukumi rabo, si toosa ayaa loo sii day rabaa. Kolley Soomaaliya wax musiibada ugu socoto oo musiibada aan uga bixi laanahay waxyaabahan oo kala sabab u ah. Ilaahay dalkeen u maqan, raggaas waa lasii day rabaa. Updatekaas ayaa idinka dabagey rabay. Anigana dhulka Soomaaliya wax walbuu ka dhacay ma qarin karo, ama Muqdisho wax ka dhacan, amba Puntland wax ka dhacan, amba dowlad deegaanka Soomaalida xataa wax ka dhacan, amba Somaliland wax ka dhacan, aniga waa u simana. Dadka qaar waxaa u jeeda ma xaggaas wax ka dhac ka hadashid inta ma war aniga meel kastoo wax ka dhaco, Jabuuti ninka soo tabinaya ahaa, aniga wax ma qarin karo. Ha, meesha waxaa u fadhiyaa inaan runta sheego. Waa taasaa maanta qoomuluudyadii Booso lagu qabtay in lasii deera waa idin soo gudbiyey. Marka Puntland waxaa ka codsan lahaa raggaas inay dhegta dhiiga u darto oo ay wada toogtaan si qoomuluud dambe Soomaaliya gudaheeda looga waayo. Halkaas qodobka soo baxaya, qodobkaas waa qodob update ah, aan rabin inaan ka dabageeyo qodob kaleeto. Qodobkani wuxuu fariin u yahay gabdhaha ka daba carara guurka qudbasirada. Haddaba qofkii aan fahansanin, inkastoo aad taqaaniin intiina badan, qofkii aan fahansanin waa maxay qudbasiro? Qudbasiro waxaa laga wadaa gabadha oo ehelkeeda aan ogeyn in la dhuumato. Haddaba gabadha hadda ay daawanaysid, weligaa ka taxadar in aad la dhuumato nin aad familka kula ogeyn. Hooyadan Soomaaliyeed waxay la xiriirtay ninka la Cabdicasiis Riili oo ah wiil Soomaaliyeed oo inta badan baafiyo dadka kala lumay. Waxay raadinaysaa gabadheeda oo intaasoo sano ka hor ama dhowr sano ka hor nin la dhuumantay oo qudbasiro la gashay. Gabadhii nolol laguma haayo, geerina ma lagu haayo. Mar baa loo soo sheegay geerideeda, haddana hooyada weli way raadinaysaa gabadheeda. Marka gabadhay, adoo ah gabarh Soomaaliyeed sharaf leh oo nin heli karo, kusoo doonan karo, inaad qudbasiro la cararto oo masaafeen Lagugu sameeyo doqonim waay. Ila daawada hooyadan oo raadinayso muuqaalka dhameysto, laga yaabaa aftiriskeeda inay aqoonsatid oo dee magaalo inay gabadhaas joogto. Hooyadan la raadiyo insha Allah. Ila daawada kadib la daawado labadan qodob. Waxaa kala leedahay qaybta comment nuudaas, sidee u aragtaa raggii qoomluudka ee Puntland dilka lagu xukumay in xabsiga laga sii deynayo? Commentiga adoo cidna ka gambanayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ninka iska raacayo ayadoo xog aan laga hayn haliso badan ayaa ka taagan. Gabadha nin ayaa la haasaaway oo shukaansaday, kadibna sida xoolihii oo kale iska watay. De waxaa laga joogaa hadda dhowr iyo 30 sano, raq iyo ruux meel ay jirto lama oga. Ninkii dhowr sano kadib ayay dad soo hadleen oo waxay dhaheen magaalo hebel u kaxeeyey, way dhimatay sanado kadib. Hooyadeed oo markaa carruur agoon haysatay ayaa meel walba ka raadisay, laakiin mee lama hayo. Sababtuna waxay tahay in markii hore gabadhu ayadoo isdayacday, ninkan uu ahaa mid khayru masuula oo aan cidda dib u xog ugu soo celin. Muuqaalka hooyadan aan sheergarayno, meelo badan gaarsiino, si gabadhaas hadday suuragal tahay aqligeedana uu joogo loo helo, hadday dhimatana Allah naxariisto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa muuqaal yaab badan qiso ahaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa saaxiibka cusub oo igu soo biir oo subscribe dheh Facebook, YouTube-keena, Facebook-keena follow dheh, page-keena follow isku bedelay. Intaas dhiirigelinay kuu tahay, annagana dhiirigelinay noo tahay. Dadka muuqaalada loo sameynayan waxay u tahay in garab la siiyo kale. Waayahay, soo dhawow hooyo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo wacayso.
Magacayga Madiine Cali Abukar baa la dhahaa.
Hooyo Madiino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhawow hooyo, halkee ku sugan tahay?
Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad ula soo xiriirtay barnaamijka baafinta?
Waayo waxaa iga maqan Qadra Maxamed Nuur Xaashi gabar la yidhaahdo un dhalay baa iga maqan.
Gabadhaada Qatro meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Hooyo 7 waxaa iigu dambeysay 95-tii bishii 11aad baa gabadhaa maanteeda iigu dambeysay.
Waa muddo fog. Gabadhaada hadda meeqa sana ayay jirtaa?
Hooyo iskuma dardari kari, laakiin markii iga maqnaa 16 jir bay ahayd, waa la iga qaaday oo bidhaanteeda iigu dambeysay.
16 jir ayay, muddo badan ayay maqan tahay. Gabadhaada hooyo Soomaali ay ka tahay qabiilkeeda?
Waa Ogaadeen, waa Maqaawul, waa Gacan Weyne, waa reer Xuseen.
Aabeed ma nool yahay?
Maya, aabaheeda iyadoo yarba waa dhintay, waa ka horreeyey.
Waan gartay. Gabadhaada see loo waayey, bal nooga sheekee.
Gabadhan waxaan joogay tuulo la yidhaahdo Salagle. Maxaan ku yidhaahday, agoon yar bay iska ahayeen. Aniga masuuqley baan ahaa. Gabadha guriga iyo carruurta ila joogtay. Gabadhii markii 11 sac galabnimo ah la joogo unbaa waxaa la gabadhaa webiga laga gudbay, nin baa la tegay.
Haye.
Marka ninka la tegay waa nin la yaqaan buu ahaa. Aniga markaa hadde kamana gaari, agoon yar baan haystay, wax raadin karay awooddaas ma aanan lahayn. Waxa uun si kalan baan u fahanay gabadha banaan ninka la gabadh lala baxay in baan u malayno la soo celinayo. Ku tagta gabadha soo celin iyo warkeeda wax uun bahal qaato oo kale jawaab ayada leedahay waa la waayay. Wax waraysi oo gabadha aan ka hayno maalinka iyo maanta ka dhexle waa waayay. Si kasta oon u waraystay gabadha warkeeda markaan waayay, waxaan tegay inaan raadiyo aan isku dayay tuulo la yidhaahdo Goday oo Goday hoosta ku taala Boolo Xagaraan tegay. Ninkii waan waayey, reerkooda waan waayey, meesha tilmaanta lagu siiyaa meesha ahayd. Dad isaga ay qaraaba iyo ehele ay yihiin baa waxay dhaheen gabadhaas mar hore waddanka la keenay, waa inay ka tagtay Garbahaarey iyo halkaasuu ninka ola kacay. Warkaasa meeshaasaan kasoo noqday. Aniga hadda qof wax awooda iyo waddankan taqaanana ma ahayn, qofka weynana waan ahaa. Dib baan iskaga soo noqday lafaygan taan u cabsad gabadha warkeed meeshaas intaas ay igu wardambeysay.
Muddo hadda 30 sano ka badan ayaa laga joogaa inta gabadhaadu aysan gacan ku jirin. Intaas gabadhii nin guursaday oo la tagay dib loo maqlin, sidee dareenkiinu uu noqday marka?
Dareenkayga gabadha haddii aabbo uusa joogin, dad hadda kan kula joogo anaa dhalay, wax yar buu iska ahaa, nin awood leh maaha. Wiilashan labada kula jooga yar bay ahaayeen, niman awood leh ma ahayn. Anigana qof ii birmata hooyo waan waaye, birmadka ayaan sameyn, waan kusoo guulaysan waaye. Intaa waan wareysanayay, intaa waan dad socdo oo maxaan ku idhahda qaxootiyada dhulkaas socdo, Kenya usoo socdo, waddankaa ka yimid baa sheegay gabadhaas ninkii hebela gabadha uu qaatay way dhimataa la yiri baa yaa un dad socdo noo keen. Warkii haddaan raacraacdan meel aan u qaadno waan garawan.
Aniga markaa muddo badan aan wareejiyo iska calool xumaaday, iska ooyay, waa iska aamuso. Hadda markii dambe waan iska samray. Hadda muddooyinkan iska samir baan ahay. Markaan arkay waraysiga dadka la helay oo muddo badan saasoo kale u maqan, wiil la helay, gabar la helay, wax la helay, yaa hunguri damacay soo gala. Marka gabadhaas geeri nolol haddaad baafin lahayd xun baad heli lahayd yaa qalbigaga galay. Ee inta badan waaba samirsa ninkan wuxuu bahal iga qaatay, luuxa iga qaatay camal bay gabadha la noqotay. Saasaan oga samray.
Waayahay, waayahay. Kolley dadku waa wada hadlayaan, waana la hadlaa. Ma laguu sheegay ninka gabadhaada guursaday amba waa la taga lagu yiri, qabiilkiisa ma laguu sheegay?
Ahaa, si fiican waan raadiyey qabiilkiisa saddexan, magaciisa saddexan waan raadiyey. Nin awliyahane waa fataa reer Jabriila, reer Wacaysa yaa lagu sheegay. Magaciisana Maxamed Maxamuud Sallow yaa la dhahaa. Cawar bay ku magac dheeriyahay, Cawar bay ku magac dheeriyahay.
Ehel ahaan iyo xigta ahaan maxaad ugu raadi weyseen?
Aniga ehel ahaan hooyo waa dad hadda horta qof haween waxba ma raadin karin, rag baa wax raadin karaa. Gabadhan wax u birmada waa la calaa yataxaal. Anigaas dad aniga baa dhalo beerka ii xanuunay. Intaan ka kacay Muqdisho ayaan waxaan tegay Goday, bil iyo ka badan baan ku maqnaa. Markii dambe markaan soo samray jidkaan dib ugu soo noqdana kuwii kale agoontii kale ay kaa dhammaan. Dad hadda u birmadana maba arkin. Waa u sheegay dadkii eheladii qaraabada ahayn, waan u sheegay, wax madax kor u qaada waayo waa waay. Agoonna waa iska heeda, aabba may haysan, aabaheed iyadoo yaro 3 jir uu dhintay.
Waayahay, marka dadkii ninka gabadha lagu tuhmayo uu ka dhashay waxba lama weydiinba?
Duruufaa dhacday. Maba naqaane, isagaa magaciisaas meesha uu ka qaadayo gabadha salatidaasa la-aan uu ka qaadayay. Bidaantiisana waan arki jiray. Xitaa maalin baan la hadlan gabadha yartaa carruurta iyo mayga igu kala sameeya oo iiga leexo inuu guri ku malgaraa waan arkay, waan ka ceshaday. Laakiin tuug aniga xal hayuu ahaayo gabadha un dhaqaajisay ku dhaqaajiyay ma garanayo. Marka waxa weeye ehelkiisana maba naqaanin, qoladaas ka dhashay oo jifahaas oo ka dhashay unbaa dib aftirkiisa aan u helay. Marka dad isaga la dhasho oo la arxan oo hadda hooyihii aabba la dhalaa madmaadeere ma joogin wadanku gabadha ka qaaday, laakiin tal ahaan guud oo cawliyaan ahaan way tuurnayaan ninka yaqaana ka warbixinaya.
Waayahay, in caruur ay u dhashay, in ay maaragtay wax badan isqabeen, wax dhacay oo xoga intaan lagu dhin waa dhimata ka hor gabadha maxaa maqashay?
Maya, maya, waxa wara kama maqlin. Gabadha wax uu madax qaatay unbay noqotay. Waayo waxa warbixinteeda iyo sheekooyinkeeda haya jifo kasta ha noqotay, ruux warkeeda ii sheega waa waay. Wanba adi gooray war waxaa iigu dambeysay meesha markaan tegey, maxaan ku idhahdaa, gabadha ninkaas wuxuu oola kacay baari igu oola kacay intuu ka guuray warkaasa waa dhaqaajiyay unba warkiis igu dambeysay. Wax ii hadla oo kelmad la qaada ii sheega waan waayo hooyo.
Waa arrin xanuun badan hooyo. Gabadhaada qof kastoo arka wuu ku caawin doonaa, waana lagu sheergaran doonaa muuqaalka. Ma noo sheegi kartaa taleefon shaashadda lagugu qoro oo lagaa soo waco?
Kan haddaan haysto baan hooyo, aniga hadda telefoon ahaan u haystaa.
Lambarkaan ayaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Taxadir, marar qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo, ku dhahayo gabadhaada meel hebelay joogtaa, annagaa soo wadayno, lacag keen. Yaa lagu sirin. Haddii arrintaas waxay ka jirto gabadhaada, adduunka maqal iyo muuqaal waaye, muuqaal in lagugu tusiyaa qurux badnaan lahayd. Haddii kale yaa lagu sirin maama, lacag lagaa qaadan.
Maya hooyo, insha Allah lacag laygama qaadayo. Wax hadda ka hor aan la xiriiro gabadha baadigoobta aan kula xiriiro maba jirto. Adiga ka hor baa rajsidaa hadda aan maqlay baan adiga kula soo xiriiri. Warkeeda haddii la helo geeriya nolol waa ku samrayaa. Waxa adiga ii keentan baan kaa warsuy insha Allah, ilaahay idinkiisa.
Aada waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa gabadhaada in la helo biidnillahi alkariim.
Ilaahay idinkiisa hooyo, faatixada ii mar insha Allah. Beer wax dhalay baan aad baan u xanuunsanahay xaggeeda markaan maqlay waan isbedeli. Marka insha Allah ki rabbi bay tegi doontaa.
Insha Allah. Haye hooyo, haye hooyo, haye.
Salaama insha Allah, nabad ii qabsan.
Calaykum salaam. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo farxsan.